Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga martida Milge Media. Maanta waxaa marti ku ah Macalin Shiine oo ku magac dheer Nuur Siidow Cabdilaahi. Macalin Shiine waxa uu ka mid yahay macalimiinta taariikhda ku leh deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Muddo 43 sano ka hor ayuu deegaanada Puntland yimid kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa macalinku bare muddadaasi ku sugnaa deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Macalin Shiine waxa uu ku nool yahay mid ka mid ah kaamka barakacayaasha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Macalinka waxa uu wax soo baray arday badan, qaarkood waxay hadda ka shaqeeyaan hay-adaha caalamiga, halka qaarkoodna ay dowladda xilal ka hayaan, kuwana ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Macalin Shiine, kusoo dhawow ugu horeyntii Milge Media.
Waad mahadsan tahay, waan ku soo dhawahay, waa idinku mahadcelinayaa idaacadda shaqaalaheeda. Waa markii ugu horreysay aan imaado. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa martiqaadka aad ii fidiseen.
Waayahay ustaad, waxaa Garowe timaaday 1983-kii, muddo hadda laga joogo 43 sano.
42 sano.
42 sano haddaan khaldane. Maxaa kugu dhaliyay in aad usoo guurto halkan waqtigaasi markii dowladdii ay dhacday?
Waad mahadsan tahay. Horta Shiine ma aha nin meelaha keena ma waa anigu meeshan waxaa 83-dii, 1983-dii dowladdii Soomaaliya halkaa ay keentay, anoo laga soo bedelay Qardho. Markii xeradan 54aad la magacaabay ama qaybta loo magacaabay ayaa Qardho laga soo bedelay, halkaa laga keenay. Dhowr sano adeeg kadib markii 91-kii dowladdii ay dhacday, waxaan markaa dowladdii markay dhacday dadka shaqada askarta shaqa ma taqaano, wax farsamo yaqaan iyo waxa mee qofkaan inuu xariday iyo waxa unbaa la tababaray. Anigu markaa go'aan waxaan gaar bal inaan magaalada ka xamaasho. Magaaladeena aad, alxamdulilah rabbil caalamiin, magaaladeena aad bay ii soo dhaweyso. Magaalo waxaan had saacadan wax dhib ah kuma qabi.
83-dii xilligaas dowladdii way jirtay.
Way jirtay.
Marka ciidanka sidee uga mid ahayd dadka macallimiinta ah, marka ciidamada sidee ugu biiraan?
Maya, anigu waxaan ahaa asaga qafaal baan ahaa.
Qafaal maxaa ka wada?
Waa qafaal, raaf. Raaf baan ahaa. 82-dii lee soo raafay oo waxaa leegeeyay Dhanaane. Tababaran baa meesha u qaatay, kadibna waa Qardhaa laga gudbiyey. 83-dii markii qaybta la magacaabay 54aad Garow la ii soo bedelay 1983-dii.
Marka qabtii 91-dii waxay kugu dhacday Adoo halkaa jooga.
Sagaashan Garow ugu dhacday. Garow. Anuu halkaan jooga.
Masleeda waa nasiib badan tahay, waad soo qixin.
Wallaahi markaan u fiiriyo dadkii ila joogay hadda, qof dadkii ila joogay qof walbo hadda aan weydiiyo la yiraahdo hebel may waa dhintay, hebel may waa dhintay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii reer Garow aan dhex taagnayn, dadkii reer Garow wax dhib ah ku qaban, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waaya, maxaa ka xasuustaa bilowgii shaqadaada macalinimo?
Wallaahi bilowgii macalinimo waxaan ka xasuustaa, anigu horta waxaan ahaa la wiilo, waxaan ahayn oo aniga nin ila dhasho Xasan la yiraahdo hadda Xamar joogay. Aniga ninkaasoo yar wuxuu ku riyoonaya inuu noqdo fanaan, anigana waxaan ku riyoon riyada eeda inaan noqdo macallin.
Marka laba wadaa kala martay.
Laba wadan kala marnay. Ninkii fanaan buu noqday Xamar. Markii dowladda ay dhacday watan Nairobi meel lagu kala qaxay, Nairobi ninkii fanaan ka noqday. Hadda waa soo laabtay, Xamar uu jooga hadda soo fanaan ah.
Magaciis?
Xasan baa la Xasan.
Naanees ma leeyahay?
Ma Xasan baa la yiraahdaa.
Okay. Fanaaniinta markaa waa beri.
Fanaaniin markaa markii Nairobi qolooyinkan kaamankii meelaha iska noqday, waxaa iska ka heesoo noqday. Aniguna fikradeeda waxaan iskugu geeyay, maadaama xifradka aanan aqoon, inaan bal luuqadan aan barto. Luuqadan ana waxa igu kordhisay inaan barto, waa lagu qayaanay.
Yaa kuu qiyaanay?
Waa lagu qayaanay.
Sidee macnaha?
Waxaa lagu qayaanay 92-dii bishii sagaalaad aan idhaahdo, bishii 92-dii bishii sagaalaad baa nin shaqa ii dirsaday. Shaqadii markuu ii dirsaday, shaqadii markaan qabtay, anigu wuxuu siiyey 100,000.
Oo shilin Soomaali ah.
Shilin Soomaali uu siiyey, asagana wuxuu qaatay $400 buu shaqada ku qaatay. Meeshan waxaa xasuustaa gurigan Inafrola hadeer ay Inafrola u degan yahay, aad degnaan jirta ayay ahayd. Waan xasuustaa. Mar dambe ayaa nimankii waardiyaha meesha joogay oo maalintii aan 5,000 iyo waxa aan siiyey baa waxay dhaheen, warniyo Shiinow, lacag maxaa lagu siiyey maalintii? Markaasaan dhahay, war 100,000 waa siiyey laysiiyo, idinkan waxa idinka siiyey. Markaasaa nin lacagta intaas uu qaatay, 400 buu qaatay, ma 100,000 buu ku siiyey? Haa. Xanaaqi aan xanaaqi anigu waa xanaaqiga dagaal ma noqon, waxay noqotay inaan luuqadan inaan ka sal gaaro.
Dhiirigelin bay kuu noqotay.
Luuqadan baa dhiirigelin bay ugu Adigu lacagtii dib uma raac, ninkii uma qabsan.
Dhiirigelin bay kuu noqotay.
Maalin dambe markii aan shoortayaan waxaan isku arrin garoonka, waxaan ciyaartay gobolka ka ciyaarta ayaan ka mid ahaa. Garoonka waxaan mir abaar isku arnay shoortay isagoo markaan koox wata.
Waa dabagalay. Markii ciyaarta ay dhamaatay waxaan dhahay, anigu ninkaasaan meeshaasaan joogaa, waxna ma hayo bal. Markaasuu wuxuu war markuu sheegay buugaaga iyo qalinka yuusan isoo gaarin, laakiin wixii lacag, wixii waxbarasho ah haddaa usoo diyaargaroobisid bilaasha usoo diyaargaroob.
Bilaash.
Maalintan buug soo qaatayo, waa xasuustaa, buug 100 baalan qaatay, qalin waxaa socday tuuto, nooc tuuto u samaysan oo pen ah, alif pencilkii, qalinkii qaa waan ogsoonaa.
Qalibaan beesalkii gadaal ku lahaa baa.
Marka waa xasuustaa waxaa la ii qoray shan xarf aa la ii soo habeenkii iskuulkaan aaday. Niman baa iga horeeyey oo Cabdifataax Nuur Baraboos Raange ayaa iga horeeyey, niman baa iga horeeyey. Adigo markaan dambe, adigo markaan dhowr asbuucan bal ABCD wixii la mar dambe waxaan dhahay, macalin, qolooyinkaan la galay la qabsanaya. Markaasuu yidhi, ma la qabsan kartaa? Hadda waxaan nin firfircoon oo wixii loo dhigeen wixii la siiyana qabta, sida hadda ardayda hadda nasiib darrada maanta haysata oo kale ma aan ino wixii la siiyey, wixii aan ku darsado, buugaag aan raadsado. Sida buuga hadda halkaa yaala, First Thing First, waa buuga First Thing First.
First aid.
Marka buugga waa buugta aan xusuusto aan wax ku soo bartay, aad iyo aad i caawiyey. Markaan macalinkayga kheyr Allaha siiyo, Maxamed Cabdullaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye, waa ii dadaalay anigana, laakiin dadaalkayga ayaan sii laba laabay oo laba laba jibaaray. Alxamdulilah, ilaahna igu guulaystay. Waxaa dhacday ninkii maalintii dambe shaqadii shaqa lamid intuu iisoo doon igu yimid baa waxaan dhahaye, markaasuu maanta waxaa lagu siinaya 400,000 baa lagu siinaya. Shaqadii aan isku raacnay. Gabar markaan waxaa joogtay oo Ingiriis ah. Shaqadii markaan qabtay waxaan dhahay, war anagaa turjumaan anagaa tur. Markaas wuxuu dambe xoogaa inuu bareesh isa xoog isaaro, bal xoog xoogaa wax igu hanjabaayo. Markaas gabadhi waxay tiri, nin hanjabaada ka daaya, ninkaan fikraddiisa hadlo. Maalintii sidaa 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 ma dhacda? Haa, waxaban maanta anaga wixii anaga seexanaya. Ninkii bes waa iska baxay, banaanka uu aaday. Gabadhii markii shaqadan soo qabtay waxay tiri, niyow, waxaad iiga warantaa maalintii aad imaanaysay intee lacag ninkaan ku siiyey? 100,000 buu isiyaan. Markaasay tiri, haye, hadda maanta lacagtaada waa lagu siinaya $700 baa markaa u seexan. Shaqada markaa la qabanayo waa $700. Maalintiin 400 buu qaatay. Markaasay markii aan seexay waxay tiri, aqri. Waa aqriyay. Markaas tiri, Englishka hadda markaa ma taqaan mise kadib aad bar? Maalintaas English bar. Ninkaan cilmi aad u qabto wax uma qabaan. Ninkaan waa ninkii u dhiirigeliyay inaan luqadda Englishka barto.
Asaa sabab u noqday inaa halkaas soo gaaro maanta.
Asaa sabab u noqday inaan halkaas soo gaaro. Fikraddeydana waxay ahayd markaa maadaama magaaladeeda ay xoogaa xagga luqadda Englishka ardayda markaa ardayda ma aysan jirin, iskuullada way xirnaayeen, iskuullada dowladda markaa iskuullada way xirnaayeen, dugsi sare, dugsi hoose wax jireen ma lahayn. Iskuulkeenu baa private ka furnaa. Shoortaay 96-dii oo magaalada waddanka ka tagay kadibna anagii ayaa shaqadii la wareegay iyo macallimiin kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaan heli karnay guri gabar ay iyo wiil ay ka turjumi karaan English, si kas ay ugu hadli karaan. Taasna waa Ilaahay mahadiis.
Waaya, markaa sidee bay ahayd xaaladda waxbarasho xilligaasi marka loo eego maanta?
Wallaahi waxaan oran karaa horta xili Ilaahay nagu soo aaday, xili nasiib leh baan aad baan nasiib badnay. Dhalinyar waxaan ahayn isku duuban, macalinkoodana garab siiya oo aad iyo aad noogu waanaciyo, nagu waanaciyo, qaabkan u baran lahaa hataa noo sheegi jiray, nagu gubaani jiray. Iyo haddeer farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn weyn baa u dhexeeya.
Maxaa ku qiyaasi lahayd marka farqigaas?
Farqaas wallahi waxaan ku dhexeeya, waxaan ku qiyaas karaa waagaas saan wax u qaadan jirin haddeer loo ardayga hataa markaan macallin noqdo hataa cashiradan bixin jiray hadda lama bixin karo. Cashiradan waagaa macalinka ahaa 96 aan ka bilaabay ilaa haddeer, ninkaan Cabdiraxmaan Cilin haddaad taqaanaan oo UNDP waxaan u malaynaa madaxda ka ah, macalinkiisa luqadaan ah, luqadda English ku dhigay.
Maasha.
Markaan cashiraday qaadan jireen maanta wax qaadan kara ma jiro. Yaan been leeso, wax cashiradaa la bixin jiray maanta wax qaadan kara ma jiraan. Ardayda waxaad u malaysaa inay hoos u dhacay uu ku socdo.
Waaya, marka intee in la eg ayaad xilligaasi wax u dhigtay ardada ama muddadaasi aa macalinka ahayd? Mase jiraan kuwo aad si gaara u xasuusato?
Ardaydan wax u dhigay soo maaha, way jiraan. Ninkaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cilin baa ka mid ah. Yarka hadda waxaa tooraya oo hadda haysta notaayadan magaalada waxaan malay ka soo horjeeda, degmada ka soo horjeeda, wiil haddeer laboratory ka shaqeeya oo ka shaqeeya asagana degmadan la yiraahdo Gurcayl. Arday fara badan baan adigu kuley aan xasuustaa.
Waaya, maxay kaaga dhigan tahay marka aad maqasho in arday aad waxbartay oo maanta ay ka mid yihiin ardada iskoolkaaga ama galaaska macalinka ka ahayd ka soo baxday madax xafiisyada kala duwan ee dowladda, ururada bulshada iyo hay'adahaba?
Taas waxaan kala sameynaya macallimiinta hore wax u soo dhigtay ama macallimiinta iga sii horeysay, taasaan kala sameynaya.
Waxba aniga hadda macallimiinta ardaydaas aan waxba hadda qofkii hadda xusuus leh oo dee bini'aadanimo iyo dadnimo iyo damiir ay ku jiraan, hadduu macalinkiisa soo xusuuso, aniga hadda shoortaay markuu ii yimaado yidhaahdo shaqadaa qabo, diyaar baano inaan shaqada u qabto, aan u shaqeeyo. Waayo macalinkaaga waxaa la yidhi waa waalidkaaga, macalinkaaga waa waalidkaaga. Haddii soo xusuusan waayo, damiirkooda uu keeni waayo, aniga hadda kuma eedeynayo. Dhib hadda xaaladda aan ku jirana, aan xaaladdan waa xaalad ii qornayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaanan ku soo gaarin magaaladeena wax dhib aan ku qabo ma laha, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waaya, isla xaaladda duruufahaaga nolosha ee maanta hadda u gelaynaa marka iyo su-aalaha ku saabsan aan rabay inaan kaa weydiiyo. Sidee ayay noloshaadu tahay maanta adiga oo ku nool mid ka mid a kaamanka barakacayaasha ah ee Garowe?
Wallaahi taas kolay arrintaas waa arrin kolay dadka aan dadkan kala simanahay. Culays waa jiraa, culays laakiin dee hadda culays in la qeylqeyliyo waa laga fiican yahay. Dee marka in la yidhaahdo waxaas war sidaasaan waxaasaan qaba waxaasaan qaba in la yidhaahdo, laakiin culays waa jiraa, culays nololeed waa jiraan. Waayo waxaa hadda ii jooga 8 carruur baa ii jooga. Waa taqaan qof maanta ma xaaladda ay sidaan tahay, 8 carruur ay magaalada u joogto welkaam ku nool, xaaladiis waad qiyaas kartaa iyo dhibka inta inay haystaan. Magaaladiina maanta waxaan u malaynaa magaaladii aan dhan Soomaaliya dhan maanta waxaan u malaynaa waa iska on the same boat, isku doonun baa la saaran yahay. Waxaan u malaynaa maanta cid Ilaahay subxaana qaadirkun baa laga warsugaa, laga sugaa inuu Ilaahay sidaan inuu naaga fududeeyo, laakiin xaaladda nolosha ma sahlana.
Waayahay, maxaa ku qiyaasi kartaa marka xaaladda nolosha? Dad badan waxba kama oga, haddii ahaan lahayd kuwa aa wax soo bartay, haddii ahaan lahayd kuwa deriskaaga, haddii ahaan lahayd kuwa hadda kuwa arka inaad maadaama saa u labisan tahay qof aad duruuf haysan aysan ka muuqanin, marka maxaa ku tilmaamay?
Wallaahi horta wax qabta ama wax sahlayo fududay waa Ilaahay xaggiisa ay wax walba ay ka socdaan. Haddii la yidhahdo macalshiino la yidhahdo war maanta seed maxaad u baahan tahay, baahideeda aad bay u badan tahay. Ha noqoto xaggee, haddii guri noqon lahaa oo maanta ciyaalkii waxaa laga yaabaa inay jiingada iyo coosha ay ku jiraan, jiingadii cooshada ay ku jiraan. Haddeer hadda waxaa saacadan aan joogo waxaa laga yaabaa diba qabsan in la yidhahdo waa possible, macquul weeye. Saacadan aan joogo hataa waxaan kaga soo tegay ma leh, Ilaahay subxaana qaadirkan kaga soo tegay. Wallaahi xaaladdeeda ba kolay aad baan jeclaan lahaa bal qof ii yimaado bal arrimaheeda wax iga weydiiya oo ardaydeeda iyo bulshadaba.
Ma haysataa taageero nololeed, caafimaad ama mid kale oo ka timaada dowladda ama hay-adaha kale bulshada rayidka ah ama cid kale oo?
Maya, ma haysto. Ilaahay dembigeeda ha dhaafeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Gabar waxaa jirta oo mar alla markii xaalad igu adkaata aan gacanta u taag la yiraahdo Xaawo Axmed Maxamed, Xaawo Qaylo Weyne, Ilaahay khayr ha siiyo, way xanuunsantahay la yiri, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qofkaa waxaanan aan maanta magaalada aan u gacan taagi karo ma jiraan. Sideedan wax weydiintana waaba ka xishoodaaba.
Waayahay, waxaa ka mid ahayd macallimiinta imtixaanka qaadaysay. Bal ka war wax xuquuqaada ma ka heshay wasaaradda waxbarashada marka la joogo imtixaanka iyo marka kaleba?
Wasaaradda imtixaanka horta waxaa soo agaasinta ama soo maamushay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Waxaan ka mid ah macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland baan ka mid ah. Iskuulka waxaan ka shaqeeyay Maxamed Xuseen, dugsi hoose dhexe ayaan ka shaqeeyay. Macallimiinta Puntland u diiwaan gashan ayaan ka mid ah. Macallimiinta waxay qabtay ayaan la qabaa. Way jiraan dhaqaale yar oo xagga wasaaradda iyo World Bank waxyaaba isaga yimaado $50 oo macallinkii bishii la yiraahdo bal biyo cabaal iyo waxa ha ka dhigto. Ayadana marmar waxay gaartaa dhowr bilood, hadda bishaan shan, bish lixaad, bish shanaad maan qaadan, laakiin marba wixii waa wax la helayo, laakiin wax kaloo intaa dheer anigu wasaaradda kama hayno.
Maxaa ka mid ah marka baahiyaha ugu daran ee aad wajahayso maalin walba, Ustaad Shiine?
Wallaahi baahiyaha ugu daran haddeer waxaa la yidhi bal qofka haddii la yidhaahdo baahida sheegsheeg, haddii la yidhaahdo dhibkeeda leedahay, qofka waxaa fiican inuu iska duuduubo. Baahiyada aad bay u tiro badan tahay. Saacadan la jooga baahideeda aad bay u tiro badan tahay. Waa ciyaalkii hadda saacadda waxay ku sugan yihiin Allahu yaclam. Qof jiingad ku jiro, cooshad ku jiro, waa iska garan kartaa waxa wuxuu wajahaya, cabsi ku jirta, telefoonka wuxuu kugu soo dhici doonaa ama wax baa dhacaya lagu leeyahay. Markaa arrimahaas oo dhan ayaan jeclaan lahaa, markaan aan codsan lahaa bal qofkii wax igala qaban karo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa jeclaan in wax lagala qabto marka?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa koley gurigaasaa igu weyn oo magaala intaa Intaa kaamanka wax la bixiyo oo guryaha inta la bixiyo, saddex wax qeybaha la bixiyo, buurihii Kalkataa, jiingadihii Boorweyn, waxba lagama siinin.
Ma raadsatay?
Waa raadsaday markaan Markaan raadiyana koley degmada iyo gobolka waa weji fiican kalama aan kulmin.
Dowladda hoose. Marka hanaanka loo bixiyey baa suluugaysa oo aan cadaalad ku salaysan.
Waa wallaahi waa saas unba saasay noqon kartaa. Iyo aniga aragtay waxaan u malaynaa in muuqaalka hadda degmadii markaan tago hataa muuqaal fiican amba soo dhaweyn fiican, ama gobolka markaan tago soo dhaweyn fiican kalama aan kulmo. Maaqaasi waxay jiraan.
Waaya, sidee buu caafimaadkaagu yahay? Ma haysataa daryeel caafimaad?
Wallaahi daryeel caafimaad alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu kashiin ahaan dee magaalaan iska dhex taagnaa, marka hadday wax iigu dhacaana dadkaasaan wax weydiiyaa, Ilaahay ka suko dadka magaala ayaan wax weydiiyaa. Gabadha hadda Xaawo Axmed Maxamed, Xaawo Qaylweyne, iyo dadkaas iyo wixii mid $2 ii tuura, mid wax ii tuura, intaasaan kuma wadar wax daryeel caafimaad aan haysano. Ninka dadka farmisha u furna waa taqaan, haddii loo tago wax keen bay ku leeyihin.
Waayahay, ma is leedahay Macalin Shiinow ama ma dareensan tahay in lagu dayacay oo lagu abaalmarin waayo oo mudnaantii aad bulshada ku lahayd, tii dowladda, midna toona aad haysan?
Wallaahi dayacaas hadda ma dhihi karo waa lagu dayacay. Aniguna dadaalkayga ma xuma. Hadda waxaa la yidhi nin fadhiga kugu arko looma soo jooso. Fadhigaa lagu arko waa la ii jeedaaba, xaaladeeda waa la ii jeedaa. Haddii iskuulka laygu yimaado iyo sidaan magaalada ku ahayba, haddii ama meesha aan deganahayba, cid walba waa aragtaa oo guri wax ka qarsoon male, ama guddoomiye degmo ha aado ama guddoomiye gobol ha aado, anyhow waxay wax kas qof kas waa ii jeeda, way arkaa. Dee laakiin Soomaaliya wax kuma qof fadhiga kugu arko looma sar istaagda, fadhigaaba lagu arkaaba.
Marka maxaa ka oran lahayd sida dowladda ama bulshada ula dhaqmaan, gaar ahaan dadka wax ku oolka u ah bulshada sida adigoo kale oo dee kaadiriin badan wax soo saaray, wax soo baray, wadankanna waxa weye u ahaa iftiinka waxbarashada?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta wixii ninkii waxna baray dembigiisa Alla dhaaf. Waxaan wax baranana koley waxaan wax u baranay in jahliga laga baxo. Dowladdana waxaan dhihi lahay bal sidaan haloo koley macalishiina sidaan ha loo dhaamo, sidaan ha lai dhaamo. Aad baan u tabanaya, waxyaabo badan baan tabanaya, sidaan ha lai dhaamo.
Macalin Shiine, sidee ayaad u aragtaa in dad badan oo aad wax bartay ay iyagu guulaysteen, adigna aad maanta ku sugan tahay nolol ama daruuf adag oo aad ku nooshahay mid ka mid a kaamka?
Waa nasiib daro. Taa waxaan u arkaa nasiib daro inay tahay iyo raadin la'aan iyo macalinkaaga bal inuu xaaladda uu ku sugan inaad macalinkaada. Waxaa dhacda dad qaarkood oon telefoon u diraa, telefoonka hataa iga qaban waaye markay ay noqoto in need baahi, markaan wax aan Markaan dadka aan wax baray.
Oo ka mid a dadka aad wax bartay.
Waa nasiib daro. Ma aqaan markaan nasiib darada meesha ay ka socoto, ma anaga unlucky ah iyo ma say wax jiraan, Allahu yaclam say wax jiraan, laakiin kule ma sheegi karo.
Masleedahay adiga naftirkaaga sababay u tahay adiga naftarkaaga ma eersan, naftaada ma eersanaysa?
Wallaahi nafsadeeda waa eersan karayo, waayo weydintii dadka wax weydintooda ayaan jeclaysanba. Waayo qofka laba qof iyo saddex qof markaa tijaabiso, dad kalena waxaa leedahay dee waa isla sidii oo kale, waxba ha weydin, iska aamus.
Waaya, haddii aad fursad u heli lahayd maanta ama fursad baan kuu siiyo madaxda dowladda, bulshada rayidka iyo dhammaanba dadka wax soo bartay, maxaad dhihi lahayd? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi madaxdeena ee dowladda Puntland Ilaahay khayr ha siiyo, amniga say noogu sugaysay, waxbarashadii iyo nidaamkii dowladeed say nagu kala wado. Waxaan ka codsan lahaa bal anigoo ninka tagay ma madaxtooyada weligeyga ma aadin. Dad baa madaxtooyada aad aada oo madaxweyne waxaa dadka iyo meelaha ka warwareega, ma jecla inaan meelaha aan tago. Waxaana nin Marna uma Martin, marna uma Martin, weliga uma Martin.
Waddaa u martina ma leh? Macnaa waxa weyday waddaa u marto Haddaad raadiso.
ayaan weeyey. Ayaa haddaan wadda loo iskaba daayay, gobolkii markaan tago.
Matalaada kuma lihi.
Gobolkii markaan tago weji fiican kalama kulmo. Degmada markaan tago waxa weji fiican kalama aan kulmo. Marka maxaa hadda degmadii iyo gobolkii oo haddii waxa meesha wax lagala kulmo saa lagaga soo dhaway, marka maxaad madaxtooye aad ka raadisaa? Waxaanu arkaa markaa inay cilad anay cilad igu noqoto.
Waaya, maxaad kula talin lahayd marka jiilka cusub iyo macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta?
Macallimiinta waxaan kula talinaya inay shaqadooda ay wataan. Macallin waa macallin. Macallin sidiisa waxaa lagu matelaa candle ama shumac. Macalinka waajibaadkiisa waa inuu gutaa. Jiilka waxbarashana wax baranayn waxaan usoo jeedinaa waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan. Aan loo joojin macallin baa dhibaataysan iyo waxaasaa jira, aan loo joojin waxbarashada hadday halkeeda ka socoto, macalinka inuu hawshiisa sii wato. Taasaan kula talinaya.
Waaya, ma rajaynaysaa in xaaladaadu ay isbedesho?
Aad iyo aad baan u rajeynayaa. Qofka rajo la'aan in la noqdo ma fiicna. Qofka inuu wax waa inuu xagga Alla wax laga rajeeyaa. Laga yaabo nolosheeda haddii ay dadkii iyo bulshadii iyo dowladeennii ay bal ii kacaan, laga yaabo inaan isbedel aan dareemo. Ilaa haddana aan kuley waxaan joogaa gobolka Nugaal ayaan joogaa, shegmada shanteeda degmo ayaan dhex taagnay. Dadka reer Nugaalna kuley wax cabasho aan ka qabo ama ay i cadaadiyaan ama ay xoogaa igu sameeyaan apartheid ama ay igu sameeyaan ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, khayr Ilaahay siiyo. Laakiin rajadeyda aad baan u xurjeyn bal haddii wax leela qabto, haddii wax leela qabto, anigu ma ihi dadka dhiba
oo gacanta horsada.
Macallimiintana tan kale waxaan idinka macallimiinta, anigu intaan iskuulka joogay, iskuulkan private-kana hayay, ardayda haddeer guriga ma dhisna aniga. Intaa arday baan soo 96 ilaa iyo laba ilaa hadda private waa hayay. Lacagta iskuulka aan ka qaadan jiray inta lacagta bixisay, intaan lacagta bixin, intaan lacagta bixin baa badnayd. Ardaygii gooya hataa lacagta mar bisha markay dhamaato, war aan asagoo kubad leeyahay markaan arko, war maxaad imaa macallin lacag ma hayo dhihi jiray. Markaasaan dhahay waalidka ha kala fina iskuulka imow.
Oo ugu dhigi jirta bilaash.
Waa lacag la'aan baan bilaash ugu dhigi. Wax marba haddaan aniga biilka aan ka helo oo bisha biilka haddii waxay soo galo biilka ciyaalkii waxay ay haystaan, dadka ma kalifi jirin. Korontadii kiradan iska bixi jiray, jaasadii wixii shaqadii anaa wata oo macallin kale lama shaqeyn. Anigu dadka macallimiinta la shaqeeya mihi, wixii shaqada anaa iskaaga filnaa. Ma fahanti? Wixii lacag markaan arday lacag lagu ceerin waa aad iyo aad baan dhib bay ahaan jirtay, dhib bay uga ahaan jirtay inaan lacag ardayga oo qofkii wax baranayo had waxaa laga yaabaa tenniska afraad, tenniska shanaad, asagoo grammarkii ku dhismay lacagtii bilba laga yaabaa inay ka boodo. Markaas war macallin lacag ma hayo, imow. Hadda waxaa dhacda marmar qaarkood marka anuu inji maraya baa islaan iga hor imaanaysa. Markaas waxaa shiin ninkaan Shiina maye. Markaasaan dhahaa haa walaalo, waagii iskuulka hebel aad ku haysay 4 bilood igu lahayd, bal lambarkaaga ii sheeg. Anigu ayada iga taaganta oo xaggee wax ka keenta iyo xaggee wax ka raadada ba 4 bil dhar lagu soo intaas waxaan dhahay waa ilaaw dadkii ma xasuusto. Markaas sidaasaan ahay. Markaan xag waxbarashada markaan aad ba aad baan u taageersanay in aan mana ogolaan arday in lacag la'aan lagu ceeriyo. Iskuullada waxaan ka codsan lahaa iskuullada dawliga iyo kuwa kale, waxaan jeclahay bar ardaygan hadday wax ka ay si waalidka maantana waa iska dhibaataysan yihiin, bal hadday wax sii ka noqdaanna yaa ardayga lagu ceerin lacag la'aan.
Weliba waqti adag baa lagu jiraa.
Ya.
Weliba waqti adag, xaalad dhaqaale.
Waqti waa xaaladan maanta maba tii maba taagna, waaba kasii bedelantahayba.
Waayahay. Marnaba ma ka qoomameysay maadaama shaqada macalinimada muddo a kusoo jirtay, wax dhaqaale aad ka helin, qoyskaaga waxa weeye maxaa la dhahay aada waxba ka tarin, in aad isaga tagto bal shaqo kale aad raadsato? Kugu soo dhacday?
Wallaahi qoom way jirtaa. Marmar baan waxaa siraa anoo jif waxaan ku riyo, waan ku riyo, waxaan yidhahdaa warniyow maxaa macalin kugu sababay? Waxaa kaa fiican kuuliga ka maanta, kuuliga oo lacagta intuu $3 8 soo qaato shaqeeyo oo seexda, adagoo macalin ah oo da intaas intaa cashirkii aad shalay qortay aan loo baahna, cashirkii inuu bedelan yahay lagaaga baahan yahay, si noloshaada si ay ku tahay. Kii kuuliga ah oo halkaa ka shaqeyn ama gaarigacan ha wado ama meelaha ka shaqeyn kaa nolol fiican. Haddana mar mar waxaan siraa warniyahow dadkii xornimada keenay, wadamada badan xornimada ka keenay, dhibkan iyo wax ka badan ku jira. Marka buwaagta aan akhrisan waxaan dadka wax akhriya, dadka wax akhriya akhriyana weel ku akhriya luqadda Englishka iyo dhibaatooyinka adduun weynaha ay soo mareen. War dhibaatooyinka dadka ay soo mareen oo xornimadii lagu keenay ama macallin dhibkaas soo maray ayaa jiray, ma taasaad ka liidataa Nuurow? Shaqada wad, taasaan shaqada ku wadaa. Laakiin qoon way jirtaa. Waxaan marmar waxaan sananiyow xagee ka aadaana, xagee kaga bedela. Haddana waxaan sananiyow wixii waa ku dhex jirtaa, bal Ilaahay khayr ha kugu sii wad, iska dulqaado.
Qoyskaaga imisuu ka kooban yahay?
Wallaahi haddeer waxaan ka koobannahay reer Shiine 11 baan ka koobanay.
Oo adigu aa dhashay?
Anigaan dhalay.
Oo waxay sii dhaleen ma jira?
Wiil baa Xamar, mid baa wiil baa mid haysta, wiil dhalay oo Xamar jooga.
Marka 11-kaasi adiga ayaa reerka?
Anaa dhalay, anaa dhalay.
Adaa masruufa macna masaar?
Anaa masruuf sideed sideed baa joogta, laakiin laba igama, mid Xamar joogay, mid hadda hooyadiisa kale oo islaan xogaa part.
Marka ma jirto wax dakhli kale ah oo lacagta $50 ah oo macalinimada kaa soo gasho?
iyo lacagta Iskuulka aan ka qaato, bishii iskuulka aan ka qaato.
Oo imisa?
Waa 170, 160. Iyadana iskuulka haddii la xirano waa labada iskuul, labada bil iskuulka uu xiran yahay wax la qaadanayo ma laho. Bisha toddobaad iyo bisha lixaad wax iskuulka waa xiran yahay, leen waxba ma jiraan. Markaan waxay taagan tahay markaan waa saa isku dibirleed ama dadkii dhexgal waxa sidaas baan ku leeyahay.
Ama deyn qaado.
Kulli Ilaah waxaan siiya.
Ma jirtaa wax deyn oo lagugu leeyahay?
Aad iyo aad. Saacaddan haddeer waxaa laga yaabaaba in saldhig telefoon baa soo dhac, saldhig in laga yiraa laga yaaba $500 baa laga haystaa oo kira ah oo raashin iyo waxaas ama lagu lahaa.
Dukaan wax ka qaadat?
Haa, dukaanaan ka qaatay raashin, $500 baa lagu leeyahay. Meel aan ka keeno ma ama caawa haddii waa lagu xiraa la yiraahdo inaan raaco saldhigii aan u raaco, ilaa saldhiga sharciga ka jiray qof kusoo dacwaysan waa inaan raacday, ma inaad isku taagto.
Waaya, ugu dambeyntii macalin, adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, codsigaaga ugu dambeeya aad dirayso?
Codsigayga ugu dambeeya aan dirayo, waad aragtaan, waa lay arkaa. Waxaan codsan lahaa wax ugu muhiimsan oo maanta aniga igu cooshada guriga aan ku jiro, jiingada ah oo qaxootiga aan deganay buuraha, waxaan jeclaan lahaa bal hal qol iyo laba qol waxay noqotaba nolosha horta Ilaaha keena oo wax la cun lama waanay, laakiin meeshii ciyaalka iga hoyin lahayn yaa baa taasa dhibkaas ay haya. Dhib kale wax kale walaa intaasaan codsan lahaa. Tan ugu daran waa taa wey, hadday wax qabasho jirto aan wax laisu qabanayo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Nuur Siidow Cabdilaahi oo ku magac dheer Macalin Shiine, oo ka mid ah macalimiinta muddada dheer Puntland ku sugnaa, muddo ka badan 42 sano, haddana xaalad daruuf nololeed ku haysata mid ka mid a kaamanka ku yaala magaalada Garowe, taas oo u muuqata in dowladdii iyo dadkii bulshada rayidka ahaa ay ilaaween macalinka. Waxaan rajeynayaa in haddii aad wareysigan daawataan in macalinka insha Allahu aad kasoo jawaabi doontaan baahidiisa. Intaan wareysigan mid lamid ku kulmi doono, anigii Macalin Shiine waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.